Musharaxa golaha deegaanka u tartamaya degmada Gabiley, Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ka sameeyey gudaha magaalada Gabiley, isagoo watay taageerayaashiisa oo aad u tiro badan. Waxayna socod loga ku soo mareen fagaarayaasha magaalada Gabiley, islamarkaasina taageerayaashu siteen astaanta codaynta musharaxa, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageersan yihiin, islamarkaasina ay ku sheegayaan inay 31-ka Mey 2021-ka ay codkooda siin doonaan musharaxa siduu u matalo 5ta sanne ee soo socota. Taageerayaasha iyo musharaxa ayaa markii ay fagaarayaasha soo mareen waxay gebagabadiis ku soo beeshatay khayryada magaalada Gabiley, oo halkaasi Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, musharaxa golaha deegaanku, uu kala hadlay taageerayaasha, islamarkaasina uu mahad celiyey.
Gebile ha noolaato, Gebile ha noolaato, Waddani ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Reer Gebile maanta way ismuujiyeen, waxaanay sheegeen inay yihiin xisbiga Waddani, ay u diga rogteen xisbiga Waddani oo ay been ka sheegeen wixii lagu dul akhriyayey. Markaa Gebile waxa ay dooratay horumar bay dooratay, xisbiga horumarinta. Waxaan leenahay waxaynu ka wada shaqayn doonnaa golo xildhibaano baarlamaan u sharaxan iyo golo deegaanba. Dhammaanteen waxaan u taagnaan doonnaa horumarinta deegaankeenna iyo dadkeennaanu dhammaanteen u taagannahay. Taasaynu isku ognahay, guul baynu isku ognahay. Reer Gabileyow, yaan laynagu guurin, danteenna aynu raacno oo cidda danteenna waddo aynu mar walba dabagallo.
Sidoo kale musharaxa golaha deegaanka Injineer Cabdinaasir iyo taageerayaashiisa ayaa degmo ganacsiyada Togwajaale kusoo bandhigay cududa taageere ay u hayaan bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyada Wajaale, kuwaasoo taageerayaashiisu ay fagaarayaasha degmada Wajaale ay isugu soo baxeen mawjadadadii. Musharaxa oo taageerayaasha reer Wajaale la hadlayna waxauu yidhi:
Guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto. Aad iyo aad baynu igu mahad celinaynaa inigoo saaka 6dii soo istaagay ilaa hadda taagan oo milica oo kulayl iyo dhibaato u safray. Aad iyo aad baynu iga mahad celinaynaa. Waad ku mahadsantihin baan leenahay taageerada iyo adkaysiga aad muujiseen. Intaa ka bacdi, anigoo ah Cabdinaasir Haarun Habane oo ku dhashay degmada Tog Wajaale, waxna ku bartay, maanta waxa i soo geliyey siyaasadda oon doonayaa 14 sano oon xisbiga Kulmiye u tumanay waxaan ka haynaan jirin. Marka waxaan doonaynaa inaynu dhisno xisbiga Waddani oo degmadeenna iyo gobolkeenna ugu dhaqaalaha badan halka uu kaga jiro waad ogtihiin Somaliland. Ayaa laynagu wareejin waxbaan qabannay. Waxaad xisaabisaan miisaaniyadda soo gasha iyo intay fadhiyeen ayaa laysku xisaabinayaa. Markaasi waxa weeyaan waa dadkaasi waa dad ina khasaariyey. Waxaan doonaynaa inaynu xisbiga Waddani wixii noo soo diyaariyey xildhibaanadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee beddeli lahaa ee soo celin lahaa dadka muwaadiniinta ah niyaddooda soo celin lahaa.
Xildhibaankaa sita 303 waa inay ii ballansanayn qolada iskaashatooyinka kuwa muuska. Waxaan idinku ogahay 303 inaad ii siisaan, halkaasaad codkii igu shubaysaan.
Waxaan leenahay Cabdinaasir waan garab taagannahay iyo dhammaan.
Wajaalo idiin sheegaya inaynu walaalayaal dooranno musharixiinta ka sharaxan xisbiga Waddaniga golaha deegaanka ee uu kow ka yahay Injineer Cabdinaasir.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.